Agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mukhtaar Cabdi Quule, ayaa tababar u soo gabagabeeyey shaqaale ka socday Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Wasaaradda Maaliyadda, Xafiiska Xisaabaadka Guud ee Qaranka, kuwaasi oo in muddo ah baranayay islamarkaasina lagu tababarayay nidaamka hirgelinta qasnada midaysan ee dowladda. Waxaana tababarkaasi bixinayay saraakiil ka socda Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland. Xidhitaanka tababarkaasi waxaa hadalla ka jeediyey Khadra Daawud, agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Cabdifataax Jaamac Axmed Meygaag oo ah macallinkii bixinayay tababarkaasi. Waxaanay ka warrameen waxtarkiisa iyo sidoo kale waxyaabihii lagu bartay tababarkaasi muddadii ay qaadanayeen howlwadeennada ka socda Baanka Dhexe, Wasaaradda Maaliyadda iyo Xisaabiyaha Guud ee Qaranka. Waxaanay shaqaalihii qaatay kula dardaarmeen in cilmiga ay halkan ku barteen ku dabaqaan shaqada qaranka, islamarkaasina ay uga faa'iideeyaan shaqaalaha kale ee aan fursadda u helin tababarkaasi.
Tababarkan wuxuu inoo bilaabmay 17-kii Oktoobar, wuxuuna inoo dhammaaday maanta oo ah 8-da Noofembar. Tababarkan waxaa si wada jir ah u wada qaatay shaqaale ka mid ah shaqaalaha Baanka Somaliland iyo shaqaale ka socday Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Xafiiska Xisaabiyaha Guud ee Dowladda. Goobta lagu qabanayay waxay ahayd hoolka Baanka Somaliland. Waxaanu ku saabsanaa tababarkani hirgelinta hanaanka khasnad midaysan, Treasury Single Account, ee dowladda. Waxaana bixiyey tababarkan si wada jira u bixinayay Cabdifataax Jaamac Axmed Meygaag oo ah madax xafiiska mashruuca TSA-ga ee Baanka Somaliland iyo Cabdiwahaab Maxamuud Garaad oo isna Wasaaradda Maaliyadda ka socday. Tababarkan oo aan rajaynayo inay faa'iidooyin fara badan laga helay oo la xidhiidha shaqada baanka ama shaqada Wasaaradda Maaliyaddu ay u hayso qaranka, oo runtii shaqo ballaadhan ah, anoo filaya in faa'iidooyin badan idin kordheen, aan rajaynayo in halkaasi ka sii socon doonto. Aan filaya waxaad idinku ka fahamteenna inaad walaalihiinna kale aanay u suuragelin inay ka qayb galaan tababarkan aad u sii gudbisaan. Aan jecelahay qof kastaaba wuxuu fahmay ee uu halkan ka faa'iidaystay inuu deetana walaalkii uu kaga yimid xafiiskii isna u gudbiyo, si markaa shaqaalaha ay u wada gaadho aqoontii halkanaad ka hesheen.
Runtii muddadii aan wada joognay wuxuu ahaa wakhti qaaliya oo aynu labadeena dhinacba aynu kala faa'iidaysanay. Runtii waxa topic-ga in aynu qaadanaynay iyo mowduucan aynu qaadanaynay oo ah runtii mashruuc inagu cusub, haddana Somaliland ku cusub, dunidoo dhanna ku cusub, oo waxaa loo yaqaano hal xisaabeedka khasnada midaysan ama Treasury Single Account. Waa waxaynu hore u lahaan jirnay qaybo ka mida, laakiinse aynaan dhammaanteed lahayn. Runtii waa dadaal hadda socda oo ka mida dadaalka lagu horumarinayo ee dib loogu qaabeynayo hanaanka maaliyadda waddanka, oo wuxuu qayb ka ahaa runtii mashruuca weyn ee ah public financial management reformka. Marka runtii qaybtan waa qayb ay iska kaashanayaan Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda si guud iyo Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah labada institution ee u xil saaran dowladda maamulka maaliyadda dowladda. Marka runtii muddadii aan wada joognay waxaa waqti qaaliyan wada qaadanay oo labada dhinacba aynu wax ka wada baranay. Waxaanan filayaa trainingka waxaynu ugu magac darnay induction. Inductionna waxa weeyaanuun maadaama shaqooyinkan aynu gacanta ku haynay cid inooga aqoon badana aanay jirin, qaabkii loo qabanayana aynu hayno, waxaynu eeganuun maxaa inagu soo kordhaya haddii hanaankaa cusub ama systemkaa cusub ee TSA-gu uu soo kordho. Marka runtii qaybahani waxay ahaayeen waa qaybo guud oo aqoon guud u baahnaa. Saddex shay oo muhiimana aynu ku barannay. Qaybta koowaad wuxuu ahaa TSA-gu conceptual designka muxuu noqonayaa. Waxaa kalooynu barannay requirementska loo baahan yahay si loo sameeyo TSA-ga, iyo wadamadii inooga horeeyey ee TSA-ga doonaya inay fuliyaan caqabadihii ka hor yimid iyo siday u xalinayeen. Waayo waxaynu doonaynaa inaynu ka baranno cashiro muhiima wadamadaasi siday u fuliyeen iyo caqabadihii ka hor yimid markii ay doonayeen inay fuliyaan waxa loo yaqaano marka maxay TSA-ga. Marka runtii kani wuxuu ahaa ibafurkii koowaad. Trainings badan baynu qaadan doonaa oo la xidhiidha qof walba shaqada uu gacanta ku hayo iyo qeybta ku hayo runtii, oo on job training baynu gudbi doonaa insha Allah. Marka aad baan idinka mahad celinayaa muddadii aynu wada joognay ee tababarkaasi socday, ee sida milgahale iyo qaayahale ee aynu runtii wakhtigana u dhowranay, discussionku u furnaa, Wax badan aynu kala kororsanay runtii. Marka waxaan rajeynayaa kuwa dambe inaan runtii aan isugu nimaadno.
Mukhtaar Cabdi Quule, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna sheegay inuu tababarkan gundhigu ahaa hagaajinta nidaamka maaliyadeed ee dalka, iyadoo markaasi laga duulayo ahmiyaddana la siinayo hirgelinta nidaamka khasnada midaysan ee dowladda.
Horta dhammaantiin waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsanee muddadii trainingkaasi idiin socday aad u ilaaliseen wakhtiga, isla markaa u soo ajiibteen wixii wanaagsanaaye halkan aad ku barateen. Arrintan waxay muhiim u tahay qarankao dhan, waxay muhiim u tahay financial institutionska waddanka sida baanka dhexe, wasaaradda maaliyadda iyo hay'ad kasta oo dowladeeda qaranku leeyahay. Arrin muhiim u ah oo u ah gundhig in nidaamka maaliyadeeda waddanku saxmo ayaynu qabannay. Horta shaqo yar maynaan qaban, wax yarna maydaan baranina, waxaa barateen wixii nidaamkaas oo dhan lagu hagaajin lahaa. Dhammaantiin soo dhowaada, Ilaahayna ha idinku anfaco waxay aad barateen.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ka socday Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda maaliyadda, xafiiska xisaabaadka guud ee iyagu qaatay tababarka la xidhiidha hirgelinta nidaamka khasnada midaysan ee dowladda.